Jabuuti muddooyinka u dambeeyey iyo Somaliland iskumay saansaan fiicneen. Safarkii u dambeeyey ee madaxweyne Somaliland ka socda uu Jabuuti ku tago, Jabuuti waxay ka mid ahay dalalka aadka uga soo horjeeday heshiiska MOU-ga in la fuliyo ama in la dhaqan geliyo. Waxaa kaloo kusoo beegmayaa xilli dalalkan gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan Badda Cad, Badda Cas iyo gacankan Cadan ay dee colaado badan ka taagan yihiin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaa la filayaa inuu maalinta beriya safarkiisii ugu horreeyey ee ugu baxo dalalka gobolka Geeska Afrika inuu ku tago magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Isla sidoo kale dhanka kale waxa uu noqonayaa safarkii saddexaad ee madaxweynuhu dalka kaga baxo tan iyo markii uu xilka la wareegay 12-kii bishii Disembar sanadkii hore 2024. Safarkan madaxweynaha hadalhayno iyo warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, isagoo sidoo kalena noqonaya safarkii koowaad ee ku tago dalka Jabuuti. Haddaba safarkaasi waxa uu daaran yahay, waxyaabaha laga filayo inuu ka soo baxo, waxyaabaha uu ka tari karo khilaafkii u dhexeeyey sanadihii u dambeeyey Somaliland iyo Jabuuti, iyo sidoo kale waxa uu ka bedeli karo xaaladda gobolka ka taaganba. Waxaanu falanqeyn kooban kala yeelan doonaa saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka Saab, soona yaro indheindheeyey safarkan madaxweynaha iyo waxa laga fili karo. Ciro, sida ay wararka u dambeeyey soo baxayaan, madaxweyne Ciro waxaa la filaya inuu berritoola safarkiisa ugu horreeyey uu ku tago dalka Jabuuti. Safarkaa maxaad warar dheeraada iyo xog ka haysa aad bulshada la wadaagi karaysa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Cabdifitaax. Dadka qaar waxa laga yaaba inay fahmaan in madaxweynuhu safarkiisii ugu horreeyey uu ugu baxo safarkan iyo kiisii ugu horreeyey u baxayo. Saad sheegtay, maha safarkiisii ugu horreeyey oo dalka kaga baxo. Laba jeero hore ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar dalka dibadiisa ugu baxay intuu xilka hayay, laga soo bilaabo 12-kii bishii December 2024-kii. Labadaas safar hore wuxuu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee safarkan uu ku baxayay Britole wuxuu noqonaya kiisii u horreeyey ee uu ku baxo dalka Geeska Afrika ama Jabuuti ku tago intuu xilka hayay. Waxaan ognahay madaxweynayaashii hore ee Somaliland soo maray safarada ugu horreeya waxay ka bilaabi jireen dalalka Jabuuti iyo Etoobiya, oo ah laba dal oo injaarnahay, isla markaana cilaaqaad dhinacyo kala duwan naga dhexeeyo. Hase yeeshee madaxweynaha Somaliland haatan Cabdiraxmaan Ciro isagu wuxuu qorshaystay ama qaatay go-aan ah inuu safarkiisii horreeyay ku tagay Imaaraadka Carabta, oo weliba laba jeer uu ku tegey. Haddaynu usoo noqono safarkan maanta ee madaxweynaha Somaliland la filayo inuu maalinta beriya ku tago dalka Jabuuti, waa safar uu muddooyinka u dambeeyey qorsheynayey. Madaxweynuhu khudbadsaneedkii u dambeeyey ee uu ka jeediyey labada gole ee baarlamaanka Somaliland, Golaha Guurtida, Golaha Wakiilada, khudbadaasi wuxuu ku sheegay inuu xoojin doono islamarkaana Somaliland ka shaqeyn doonto sidii ay sare ugu qaadi lahayd cilaaqaadka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka jaarka laha Somaliland, isagoo si gaara xusay Jabuuti iyo Etoobiya. Waxaanu khudbadda ku sheegay inay xukuumaddiisu qorsheynayso inuu safaro uu madaxweynuhu ugu baxo dalalka Jabuuti iyo Etoobiya. Marka qorshaha safarada madaxweynuhu ku sheegay in la qorsheynayo ayuu safarkan ka mid yahay. Marka maalinta beri ayaa la filaya in madaxweynuhu Jabuuti ku tago safar, waana safar ka mid a safarada shaqo ee madaxweynuhu Somaliland uu qorsheystay inuu dalalka gobolka Geeska Afrika ku tago. Waxaa laga yaabaa inay Itoobiyana xigto. Haddaynu usoo noqono ka Jabuuti, Jabuuti muddooyinka u dambeeyey iyo Somaliland iskumay saansaan fiicneen. Safarkii u dambeeyey ee madaxweyne Somaliland ka socda uu Jabuuti ku tago waxay ahayd dhammaadkii bishii December ee 2023-kii. Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa halkaasi safar ku tegey. Waxaa kaloo isna halkaas safar ku yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Marka wadahadal baa Jabuuti ka dhacay Somaliland iyo Soomaaliya ahaa, qodobo laga soo saaray. Hase yeeshee ee wadahadalkaa iyo qodobada laga soo saaray iyo safarkaa uu madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi uu Jabuuti ku tegey bishii December ee uu 30-kii bishii bisha kaga soo laabtay, waqti badan siimuu qaadan ama siimuu jirin, sababtoo ah madaxweynaha Somaliland ee hore maalmo kadibna wuxuu tegey dalka Etoobiya. Heshiiskii mataqaanaa ee Geeska Afrika xasaasiyad badan ka abuuray ee MOU-gii Somaliya Etoobiya uu soo saxeexay. Marka laga bilaabo heshiiska 1-dii January 2024-kii la saxeexay ilaa iyo muddadii intaa ka dambeysay, Somaliland iyo Jabuuti cilaaqaadkoodu aad buu mataqaanaa hoos ugu sii dhacay dhinaca diblomaasiyadda. Jabuuti waxay ka mid ahay dalalka aadka uga soo horjeeday heshiiska MOU-ga in la fuliyo ama in la dhaqan geliyo ama in laga dhigo heshiis rasmi ah. Dalalkan waxay Jabuuti ku biirtay Jaamacadda Carabta iyo dalal kale caalamka, oo weliba imaarada dalka Masar oo ugu horeeyo, oo runtii dagaal weyn ka galay in mataqaanaa heshiiskaasi uu hirgalo. Markii u horreysay buu madaxweynihii Somaliland xilligaasi uu si toos saxaafadda uga sheegay in Jabuuti ay ciidamo mataqaanaa jabhada ah abuureyso oo gudaha Somaliland ka abuureyso. Taana Jabuuti way ka jawaabtay. Marka Khilaafkaa cakiran ayaa ka taagnaa Jabuuti iyo Somaliland dhexdeeda. Doorashaa ka dhacday Somaliland, doorashadaa ka dhacday madaxweyne cusub oo ku guuleystay oo ah madaxweynaha haatan Cabdiraxmaan Maxamed Abdullaahi Ciro, 12-kii Disembar buu xilka la wareegay. Wuxuu ku ololeeyey isla markaan markuu xilka la wareegay uu sheegay in uu ka shaqayn doono sidii u xalin lahaa dhibaatooyinkii Somaliland ku hareereysan, isla markaana dalalka Geeska Afrika ay Somaliland kula noolaan lahayd nabad. Marka ballanqaadka uu madaxweynuhu sameeyey xilligii ku jira ololaha iyo intii ka dambeysay khudbadihii ujeediyeyba ayuu safarkan daba socdaa. Marka waxaa la filayaa in safarkani uu qayb ka noqdo in Somaliland Jabuuti cilaaqaadkooga taariikhiga kasoo dhexeyn jiray muddada dheer, laakiin sanadkii u dambeeyey ee 2024-kii xumaaday ama madow galay, in meesha laga saaro, isla markaa dib loo soo celiyo cilaaqaadkaasi hore. Waxaa kaloo la filayaa in madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Jabuuti ay ka wada hadlaan sidii Somaliland iyo Jabuuti ay u wada yeelan lahaayeen dee xidhiidh dhinacyo badan ah oo dee dhinacii ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo mataqaanaa arrimo badan ka dhexeeya. Waxaa kaloo la filaya inay ka wada hadlaan waxyaabihii sababay in khilaafka Somaliland iyo Jabuuti uu mataqaanaa sare u kaco, isla markaana dee madaxweynayaasha Somaliland iyo Jabuuti ay saxaafadda isku mariyaan oo si toos iskaga weeraraan. Marka waa safar si weyn isha lagu hayo, isla markaana la filayo in mataqaanaa go'aamo waaweyn ay ka soo baxaan, sidoo kalena la filayo inay xal u noqdaan in xiriirkii diblomaasiyadeed Somaliland iyo Jabuuti oo si buuxda u soo noqdo. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Somaliland, maadaama khudbaddii u dambeysay ee uu dhirmay jeediyeyna uu caalamka ku kala diray, in Somaliland ay xaq u leedahay in ay ka mid noqoto dalalka la aqoonsan yahay caalamka. Sidoo kalena uu si gaara u xusay ururka Midowga Afrika, isagoo sheegay in ururka Midowga Afrika ay dib u eegaan natiijadii ka soo baxday ama warbixintii ka soo baxday guddigii xaqiiq raadinska ahaa ee Midowga Afrika uu Somaliland usoo diray 2005-tii, guddigaas oo warbixintooda ku sheegay in Somaliland ay tahay xaqiiqo jirta, isla markaana ay buuxisay dhammaanba shuruudihii dallahaa, sidoo kalena ay ku dhex jirto xayndaabka xuduudihii isticmaarka oo waafaqsan axdi qarami axdiga uu ku dhisan yahay Midowga Afrika. Waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Somaliland uu Jabuuti uu fikradda usoo bandhigo, isla markaana uu sheego dee inay Somaliland tahay mataqaanaa dal madax bannaan oo xaq u leh inay noqoto mataqaanaa adduunka ka mid noqoto, isla markaana madax banaani ay Somaliland hesho ama aqoonsi ay hesho Somaliland. Way madax banaanta iminka, aqoonsi heshaa in aan waxba yeeli doonin dalalka Geeska Afrika iyo dadka Soomaalida ahba, balse uu noqon doono faa'iido soo korodhay oo mataqaanaa dad Soomaali, dowladda Soomaaliyeed oo Jabuuti maadaama ay dowlad Soomaaliyeed tahay, inaguna waxay noqon doonaan dal Soomaaliyeed oo aqoonsi haysta, adduunka ka mid ah, sidoo kale Soomaaliya wasta. Marka khudbaddii u dambeysay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku sheegay in Somaliland oo la ictiraafo ay wax weyn usoo kordhin doonto dalalka Geeska Afrika, haddii tahay dhinacii ganacsiga iyo dhinacii dimuqraadiyadda iyo dhinaca mataqaanaa amnigaba. Marka waxaa laga yaabaa inuu fikradda uu geeyo madaxweynaha Jabuuti, sidoo kalena uu ka dhaadhiciyo dee ama uu soo bandhigo tabashooyinka reer Somaliland ka qabaan in dagaalkan ay Jabuuti kula jirto mataqaanaa qadiyadda Somaliland ee dhinaca diblomaasiyadda kaga soo horjeedo. Marka waa safar si weyn isha loogu hayo, isla markaana la filayo in midho dal kasoo baxo. Marka waynu ka war sugi doonaa bal safarkaasi iyo go'aamada kasoo baxa, insha Allah.
Ciro, sida aad sheegtayba, madaxweyne Ciro waxa uu markii la doortayba uu ka waacday dariiqii madaxweyneyaashii ka horreeyay qaadi jireen ahaa inay ama Itoobiya ama Jabuuti ay ku tagaan safarkooda koowaad oo Imaaraad ku tegay. Safarkan imika uu ku tegay madaxweyne Ciro ku tagayo beri haddii la imo Jabuuti, muxuu kaga duwanaan karaa safaradii hore ee madaxweyneyaashii ka horreeyay ay tegi jireen? Maxaase loo baahan yahay inuu Jabuuti kala hadlay aragti ah?
Horta wuxuu kaga duwanaya, horta waa safar dee madaxweyne cusub oo ay Somaliland yeelatay oo lasoo doortay oo xilkii la wareegay ayaa Jabuuti tagaya markiisii horreysay. Marka kaas horta waa safarkiisii hore Jabuuti ku tago, oo markaa waa dee waxa weeyaan madaxweynayaashii hore safaray ku tegi jireen. Marka isagu waa safarkiisii horreeyey oo mataqaanaa marka waa maadaama madaxweyne cusub oo Somaliland yeelatay uu yahay, dee wuxuu usoo bandhigi doonaa kulleyba dee aragtidiisa iyo mataqaanaa doorkiisa ama doorkii Somaliland ku leedahay gobolkan Geeska Afrika. Waxaa kaloo kaga duwanaanayaa waxa uu kusoo beegmaya xilli sanadkii u dambeeyay, saan hore u sheegay, ay Somaliland Jabuuti aanay isku saansaan banaaneen ama gaar dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca xidhiidhka kale ganacsiga iyo isdhexgalka bulshadu socday, laakiin dhinaca diblomaasiyadda ayaad moodaysa inay yaro kala go'naayeen. Marka waxaa laga yaabaa inuu arrintaasina dee uu safarkan mid kusoo beegmaya, oo safaradii hore waxay madaxweynayaasha ku tegi jireen iyagoo xidhiidhka diblomaasiyadda ee Soomaaliya Jabuuti u dhexeeya uu fiican yahay, isla markaana wax khilaafaad oo badani aanu jirin. Marka waxaa laga yaabaa in safarkani dadku ay si gaar ah isha ugu hayaan, maadaama oo dad badan oo reer Somaliland ay og yihiin in Jabuuti ay ka mid ahayd ee dalalka sida weyn uga soo horjeeday Somaliland, gaar ahaan inay heshiis MOU la saxeexato Etoobiya iyo ama in Etoobiya ay noqoto dalkii u horeeyay Afrika ee aqoonsan Somaliland.
Waxaa kaloo kusoo beegmayaa xilli dalalkan gobolkan Geeska Afrika, gaar ahaan Badda Cad, Badda Cas iyo gacankan Cadan ay dee colaado badan ka taagan yihiin, isla markaana Jabuuti iyo Masar iyo Eritrea, gaar ahaan Jabuuti iyo Masar, ay si gaara iska kaashanayaan amnigan Badda Cas, iyadoo madaxweynaha Masar uu dhowaan safar ku yimid Jabuuti, isla markaana uu kulan la qaatay madaxweynaha Jabuuti, ay soo saareen go'aamo ah in khilaafaadkan iyo dhibaatooyin ka taagan Badda Cas iyo gacanka Cadan ay u taallo uun dalalka ku yaalla gobolkan, isla markaana aan cid aan ahayn dalalka ku yaalla Badda Cas ama xidhiir kale Badda Cas iyo gacanka Cadan aanay soo fargelin karin, iyadoo u muuqatay fariin loo dirayay Etoobiya oo kale. Marka waxaa laga yaabaa in arrimaha uu madaxweynaha Somaliland kala hadlo oo uu usoo bandhigo doorka ay Somaliland ku yeelan karto mataqaanaa mas-uuliyadda amni ee ku yaala gacankan Cadan iyo Badda Cas, maadaama oo saameyn weyn colaadaha ka taagan baddaasi ay nagu leeyihiin. Sidoo kale haddii nabad laga hirgeliyo ee gobolka Badda Cas ee mataqaanaa iyo gacanka Cadanna, dee dhaqaalaha Somaliland uu si weyn u kobciyo, maadaama dekedaheenu, dekeda Berbero kale aada ugu xidhan tahay, isla markaan ganacsiga adduunku 20% in ka badan uu maro Badda Cas maro iyo gacankan Cadan iyo runtii marinkan muxuu ahaa Baabul Mandabka Somaliland ay door weyn ku leedahay. Marka waxa laga yaaba madaxweynaha Somaliland in Jabuuti uu usoo bandhigo doorka uu ka aaminsan yahay in wax looga qaban karo iyo siday dowladaha gobolku ay iska kaashan karaan xaaladahan ka taagan badda iyo khilaafaadkan biyaha ee mataqaanaa sii abuurmaya. Sidoo kalena waxa laga yaabaa inay ka wada hadlaan heshiiskii MOU ahaa, oo runtii ilaa hadda heshiiskaasi muu dhimanin meeluu meesha cid Jabuutina Somaliland may sheegin inuu heshiiskaasi meesha ka baxay, Itoobiyana may sheegin meesha ka baxay. Hase yeeshee dalalkii dhinaca kale ka saameynaya ee Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiis wada gaadhay, Turka ku kala seexday. Marka xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya ee hore uu midmid ugu soo galay heshiiskaasi meesha muu ka baxay. Iminka xidhiidh saaxiibtinimo fiican baa ka dhexeeya Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya, laakiin heshiiska MOU ahaa weli Itoobiyana may sheegin meesha ka baxay, Somaliland may sheegin. Marka waxaa laga yaabaa aragtidaana in madaxweynaha Somaliland uu geeyo Jabuuti oo ay ka wada hadlaan baa laga yaabaa, oo marka waa waxyaabuhu kaga duwanaan karo safaradii hore. Marka waa safar si gaara isha loogu hayo oo mataqaanaa waxyaabaha kasoo bixi dadku aad isha ugu hayaan, isla markaana aad looga dhug sugi doono aragtida madaxweynaha Somaliland la tago iyo waxyaabaha kala soo noqdaba. Runtii dee aad dadku isha ugu hayaan oo laga yaaba hadhow intay xukuumaddu ay faahfaahin dheeraada ka bixiso.
Waa mahadsan yahay. Waxa uu ahaa kaasi saxafi Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid a tafatirayaasha telefishinka SAAB, oo aan markaasi waraysi yaroo kooban iyo falanqeyn aanu kala yeelanaynay safarkan madaxweynaha Somaliland uu berri ku tegayo dalka Jabuuti iyo waxyaabaha laga filayo inuu kala soo hadlo dhigiisa dalkaasi Jabuuti.